Bay ii soo galeen ayagoo maaragtay isaantiiba u tegin bay aniga toos igu soo galeen. Naya, diyaargarow.
Mm.
Diyaargarow, bilaa edebad yahay, bilaa edebada loo waayay ee binti suuqda ee halkan u fadhida inay jacaylkaygu halkaa taataabto.
Mm.
Markaasaan ku uri, markaas lamaan hadlin de, waan baqaya Cabdiqaadir, lama hadli karo, awood uma lihi inaan la hadlo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maamadii baa ii soo gashay iyagoo saa ii bahalkiyaan, saa u egeyo shib ahayo. Markaasay waxay dareentay, Cabdiqaadirow, gabdhahan inaan ka baqayo.
Mm.
Gabdhahan inaan ka baqayo ayay dareentay. Waxay tiri, "Idhegeysta hooyo, idhegeysta, gabadha yar waa gabadh yaroo hooyo la'aana, waa gabadh yaroo maxaan ku dhahdaa rajo ah, idinku dhalinyar baa tihiin, anaa haynaya, ayaduna way igu raacsan tahay, idimana ogola. Maanta markaan damcaynaan diyaar gareeyana," waxay tiri, "meella uma socday, waan iska joogaya."
Haye.
Teeda kale hooyo ninkeedii baa jooga
Mm.
oo anigii baa jooga oo anaga mas'uulka ah, maanta hadday wax noqoto anagana loo raacayaa.
War alxamdulilah. Haye.
Marka hooyo iska taga.
Mm.
Meel ay wax ka yidhaahdaan way garan waayeen, gebigood intay saas ku cuneen
Ilmahana ka qaada weliba.
bay iska baxeen.
Haye.
Markaasay maamadii inta ii timi habeenku dhan fakaraysa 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 bay ku tiri, "Hooyo," markay tobanadii ahayd aan seexday, "Hooyo."
Mm. Mm.
Markaasaan kuri, "Hee." Ay tiri, "Gabadha yar may nooga soo qaadaa?"
Haye. Adkaatay. Maxaa odhanaya guys? Yes or no? Gabadh dheer ma idinka soo qaadaa? Yaa.
Hooyo, gabadha yar may nooga soo qaadaa?
Maxaa odhan lahaydeen? Haa baan odhan lahaa waa qosolka, maya baan odhan lahaa oohinta. Toos bay wallahi u adkaatay wallaah.
Hooyo, gabadha yar may nooga soo qaadaa? Markaasaa intaan saa u eegay, ilaan ma dhaline, baan kuri, "Mayi hooyo, iska daa, gabadha yar iyagaa soo koriyay, hadda waa inaga waaba inaga qaloonasaayo, dee waabanu suranay, damba waanu soo kaxaysan doonaa."
Inaga
Anigu markaa mar kasta waxaa iga dhaadhacsan maalinka labadaada lugood ku istaagtid aad tiraahdid, "Yaa ilaahii, hooyo, anigu gabadha nama dhalin, wiilkaaguna ima qabo, ilmana igama dhalin, heblaayuu ka dhala. Haddaad doonan lahaydeen iyo haddii laydinku bedeli lahaa iyo haddaad aabbahay mar labaad inta loo yeedho ee laysku baabi'i lahaa oo laysku dili lahaa." Anigu maalinkaas maamadiina way ii timaadaa, go'aankaygu aniga maamada jaarka aan nahay waa halkaas noo saxiixan yahay.
Mm. Adkaatay. Haye.
Markaa adigu Cabdiqaadirow waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay anigu go'aankaasaa ii yaalla. Markaasaan ku hooyo maya eh, iska daa, iyagay hadeer la qabsatay, si fiican bay u korinayaan, cuqdad bay naga qaadayaan, na haddaan diido ilmahana ka soo qaadano cuqdad bay naga qaadayaan. Waa runtaa, waa runtaa, maya maya, bis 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 bis, ilmuhu maasha Allah, maasha Allah, si qurux badan bay u kortay hooyo.
Haye. Imisa go'aanka ugaasa ku raacsan? Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu inaan caafimaad habeen imaan Ilaahay ka baryaya.
Mm.
Cabdiqaadir oo maamadaas iyo gabadhaa yar ii shaqaysa dharkaa layga bedelayaa, dharkalaa lay xirayaa, ee maxaan ku dhahdaa, kaala iska arag, qurux baa noqday, khudradaa lay siinayaa, muqmad yar baa lay siinayaa, maxa yar baa lay siinayaa.
Mm.
Waxaa noqday qurux noloshaydaba aan anigu ugaasay aanan isku aragba ama isku arkayba. Bartiina waan jiifaa sariirtii.
Sidii ubaxaad kala baxday dilaacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaasay quminay noqotay quminay.
Afkaa wax idin wanaajinaya.
Haye.
Aragtiyaa idinku tuso gabadha maanta markaan arkay anaaba idhi runtaabay ahayd sheekadu.
Mm.
Quruxdu anaaba kaa helay iminka, quruxdaada ka yaabay.
Mm.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa ay inantii aan halkii joogo oo halkii maaragtay sidaa lai kolkolinayo oo lacagta odaygu sodogay lacagta ii keenaya, waxaad u baahan tahay ha xishooni, waxaad u baahan tahay siiso, bahal moobila bal horta gabadhii ii shaqaynaysay u dirsada.
Mm.
Aan ku bal moobil ii soo iibi.
Haye. Haye.
Lacagtu barkinteeda hoosteeda way buuxdaa.
Haye.
Ii soo iibi moobil, moobilka baa laii soo iibiyey, simcard baa laii soo furay, kaale arag waxaaba noqday gabadh khataroo dee waxaan ku iri Facebook baaban samaystayo, adduun baaban samaystayo, halkanaan dad xataa gabadh xataa caalamka la socotaa noqday.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso waxaa soo dhawaaday gabdhahaasi.
Mm. Mm.
Cabdiqaadir oo cagigama qaadaan.
Mm.
Maamadana way ogaatay inaan naagahan ka boqo, walaalaan nahay oo maamadani ma rabto inay tiraahdo maxaa idinka dhexeeya, laakiin waxbay fahansan tahay.
Haye.
Way shakisan tahay.
Mm.
Cabdiqaadir oo naagahaas way yimaadaan, cay kanaad tahay, sidan baa tahay, bidni suuq baa tahay, ninkaad rabtaa, kanaad rabtaa, muu ku taataabta naaya, eega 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 qaarka dambe, naaya naa wuu taataabtaa.
Adkaatay. Oo haddii wax la xashan waxba kaa soo baxaya. Umano.
Eega Naayaa liimihii alla hoogay walaal, wuu taabtaa liimaha hadday walaal way soo baxeen, maxaa may lahaan jirin be, maxaa ku dhacay?
Siman baad ahaan jirtay markii hore.
Siman bay ahaan jiray, sii socda soo socda.
Haya.
Naya luguhu ku go'e, Ilaahay waxaan kuu baryay inay luguhu ku go'aan, ballan waxaan ku qaaday inaan isaa kugu day maalinka. Naya naagtan sidaynu guriga ku geynaa, naagtan aan sumeeye.
Haya.
Cabdiqaadirow waa ta ii keentay maalinta dambe, isaanta waxay u soo dhiibeen muqmad, joog muqmad ah oo subag iyo muqmad ah. Waxay yidhahdeen hooyo dee qofku markuu jamaya muqmadaasaa la siiya.
Codkaagu gaabto ogaasay.
Haddana
Hadda caadi waa ku soco.
Marka
Shaashada ha ilaabina dee. Intaan sheegarayna hal mar inoo sheegaray horta. Sheertad ilowdeen caawa. Hal mar inoo sheegaray shaashada inoo garaaca. Sheekadu meel macaan bay maraysaa. Koob shaaxana u soo shubta. Ku soco.
Hooyoy waxaad samaysaa, anu markaa ma ogi ba hal muqmadaa la soo sameeyey, reerkii baa loo keenay, joog baa lagu soo shubay, maamadii baa u timi, waxay ku tiri hooy muqmadanaan maanta u keenay, dee aroortii ku quraaciya, kole waa qof iska jaban oo dee mar walba iska gaajoon oo soo dawooyin cunto wakaasi. Haye hooyo waa mahadsantiin walaahi, teedii horaaba u taalo, markay saa u dhamaato tanaan u furayaa, aad ba u mahadsantiin. Cabdiqaadir waxba ma ogi, laakiin xaqu feedhow ka dilaaca.
Haya.
Muqmadii horaa dhamaatay. Muqmadii hore markay dhamaatay ayaa ninkiibaa uu ii yimaadaa. Horta ninkiina waan idiin soo sheeko dhaafaya Cabdiqaadirow.
Haya.
Sheekooyinka meesha ugu adkeyd baynu ku jirnaa.
Haye.
Ninkii waxaa noqday dee gabadhan idinka sheekeeyey.
Haye.
Ninkii wuu i arkay, wuu yaabay sidan uu iigu bahalkeysan yahay. Horta maalin ayaa waxaan leeyahay timo dhaadheer oo markaygii hore aan gurigaa joogaan fadhiga aan ku fidhin jirin. Anoo fadhiyo timahayga ma fidhi jirin, waan istaagi jirin, markaasaan fidhi jirin. Timihii ayaa dee gabadh iska fadhido waxaan ahay iska dhaawacee, timihii baa isqa qabsaday qaarka xaggaa dambe baarka. Anoo rifrifaya sodohda ii soo gashay. Waatay igu tiri hooyo anaa kuu timaha kuu hagaajinayo waan kuu dabaya. Waan kaa dabayaa timaha dhibkooda. Waayo way isku dhegdhegayaan, wayna dhaadheer yihiin, adiguna awoodba uma hayso qof fadhidaata.
Haye.
Timihii bay saliid soo qaaday. Timihii markaa waan maydhay oo gabadhii ii shaqaynaysay baa ii maydhay madaxa oo sariirta kama kaco inta badan oo qaarkaa sare iyo inta sida adigu si yaroo farsamaysan baa laygu maydhaa.
Haye.
Deetana maamadii way soo qaaday, timihii bay cadar yar ii marisay, saliid bay ii marisay, way ii duuduubtay. In yar kadib bay tiri marka sidaa loo qadiyo ayaan timaha kuu dabayaa.
Haye.
Gabadh aad u timo qurux badan baan ahay, timo buruka oo madmadow baan leeyahay iyo oo aad u xaad badan baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday maamadii baa tiri markii ay dadku qadeeyeen bay tiri gabadhaan u tegaya cabaar la soo sheekaysanaya. Haye timihii bay soo qaaday, halkan ay kursi bay soo dhigatay madaxayga, waan fadhiistay, timihii bay ii fidhay, way kala jeexjeexday, way ii duudubnayeen awalbe, tidic bay igu dabtay, way ii halabaysay, hadba sida loo yaqaano xabad xabad.
Haye, ku soco.
Timihii marka la ii dabay baa halkaas isagoo sii socda oo bixi rabay ku tiri waryaa waryaa hooyadii. Markaasay tiri hee hooyo, markaasuu yidhi, markaasay ku tiri kaale kaale xaggaad noo dhaafi. Markaasuu aan anigii naxayo isiri mare la bood, maraba waan waayey, hooy marada ay soo qabay, tiri hooy waa ninkaagii.
Adkaatay. Hooyo waa ninkaagii.
Haa.
Haye, waxa kuu soo galay.
Hooyo iska fadhi waa ninkaagii.
Haye.
Markaasaan kulala hooyo macaana ii soo qaba mar intaan saa ugu dirin, masay igu tiri hooyo waa ninkaagii iska fadhi dhib male, intay saanta ii yar qanjiirisay.
Haye.
Cabdiqaadir sidan baan uga sii jeestay, sidan markaan idhi oon cabaar saa u sii jeedo, ma fiicantiin khayr waan fiicanayaan leeyahay, ayaa waxaan arkay wiilkii indhaha igu ilaaway baan soo jeestay, anigu waxaan sidaa wuu baxa.
Qaarka maka qaarka dambaan eegayaa waan eegayaa.
Haa.
Waxaa laga jeesan karaa Ilaah baan ku dhaariyey. Markaa aragto yaa markaa aragto Waxaa laga sheegaysan karaa, waxaa la sheegi karaa maaha. Amba kaama jeesadeen ku soco. Si
Sidaabaan u soo jeestay, waxaan siri wuu dhaqaaqaysaa, sidaasuu iigu qallalan yahayba, indhihiisu mar horeyba yacni iigu qalaleenba.
Way sawiran tahay. Ku soco.
Adkaatay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan haddana ka soo yarjeestay. Inankii wuu iska tegay. Casarkiiba isaantu timihii ii tidicii baalkiyeysay, iska jiifsabay igu tiri. Casar bana loo ku adimay, way iska baxday. Casarkeedii iska tugtukanaysa ayuu halkaa ka soo galay isagoo oo sharaab, biyo, maxay maxay kale, maxay kale, cinab, tufaax, fruit, wax walba, cananas, wax walba wada baclaado.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ninkii hadiyad buu bilaaba kol hadduu arkay. Yaa ku soco.
Wuu soo orday, wuu soo ordayo, hooyo miis bay u baahan tahay, ugaasa hooyo miis bay u baahan tahay. Oo ay maaragtay wixii ay u baahan tahay loo ay halkan saarato, marba wax ka soo qabsato. Miis guriga qolkiisibuu galay oo qalalalalab. Miis halkan alaabisaanid baa alaabtii laga tuuray, waa la soo qaaday miiskii, raasrinta laysoo agdhigay, halkana la dhigay sharaabkii, wax kasta. Bahal yar buu soo qaaday, tufaaxii buu ku riday, iigu soo jarjaray, cinabkii buu ku riday, iisoo maydhay, halkanuu soo dhigay. Wuxuu yihi marba mid qaado walaalo.
Adkaatay. Call is not easy. Samuurada ka dhiga. Call is not easy. Waa ninkii walaashii faraxumeeyey, wecelka ka dhalay. Yaa wuxuu rabaa walaasheed. Bal ka warrama inaanaan xishoon. Raggu ma xishoodaan dee. Xitaa orgigu gabadha, orgigu rida markay uurka leedahay uma tago. Laakiin annagu haddaan rag nahay waxaas ma qorno, moogtiin. Muraayadda indhaha waxdaa uma baahnin. Yaa madax madax. Ilaahu noo kindaa. Kuu soco waraabayaasha. Ina mari waaso.
Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso, halkaa markay marayso waxaa maxaan ku siiyaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaa orgigu ka xishoodaa mogdi rida markay uurka leedahay. Ku soco.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo ayaan anigu maxaan ku rahdaa, isagii raxraxle baan arkay, isagii halka marba dhan ii dhaafaya, isagii marba halkan. Anigu markaa waxaan leeyahay wuxuu doonaya labadayda in isku kaay ag maro, warna dhaaf, waa niyadda kaleeya.
Markaa afka ma kuu gelinaya cuntadii?
Maya, maya, wejigaygu waa noo. Markuu isagu soo galo wejigayga nooba ku qoran, Cabdiqaadir, ma jirto waxaas.
Haye.
Anigu waxaa ballantaydu tahay maalinka labadeeda lugood ku istaago naagahan inaana gurigooda ku noqon. Maamadan aan ku idhaahday aniga ninkaasi wax alihi wuxuu igu sameeyey male, naagtaasuu ilma ka dhalay, ilmahana dhabta lay saray, aabbahan inuu i dilaa la rabay, xaasidnimaa waxaan oo dhan laygu sameeyey. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday adigu halkii buu bilaabay raxrax buu bilaabay, inuu alaab ii keenuu bilaabay, inuu wax ii keenuu bilaabay, moobilka inuu iigu soo shubo lacagtuu bilaabay, saad buu iisoo sameeyey. Maxaan ku dhahdaa, saadkii lacagta iigu soo shubaa. Maxaan ku dhahdaa, anigu saad ma aqaani oo waxba ma akhriyo oo maxaan ku dhahdaa wax aliya waxaan maaragtay moobilka ka bahalkiisana ma jirto. Markaasaa wuxuu igu yiri lacag baan kugu soo shubay, miyaad arag? Maya, anigu maba garanaya baan ku yiri.
Oo lacag buu kugu soo shubo bilaabay inuu kugu soo shubo.
Haa.
Adkaatay wallah. Toos ba hadda u adkaatay marka. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii anagoo fadhina oo maxaan ku idhaahdaa ay show naagtii masayr bay horta cirkaa marasaa oo way waalan rabtaa, oo ninkii bay 24 ku tiraada waryaa waan ku ogahay, telefoonka maxaad iga qaban weyday, walaashay baad ag fadhiday, way taataabataa, waaniga liimaheeda arkay, waaniga kuntadeeda arkay, waaniga maxaygeeda arkay, waryaa. Isna wuxuu ku wadaa naaw ilaahay ka baq, anigu mana tataabto, umana yeedho, imana maxaan ku rahdaa, umana tago.
Haye.
Halkaasa markay hooyo maaragtay fadhido ayaan sii salaama, ayaan is idhahdaa hooyo iyo idinka shakiyin dee gabadhaasi markay ladnaato hawsheena maaragtay, hawshan gormaynu dee maaragtay qarxinaa.
Haye.
Markaasay tirahdaa aabahay waa dilaya haddaan qarxiyo, horta sug waxaan samaynayaa wuxuun baan samayn dee baleen dhan ma haysato. Fashilaadina way ka baqanaysaa halka dhinacna way ka masaysaa.
Muqumadii weli ma cunin baan u malanaya suga guys.
Muqmadii way taalaaye tii kale hooyo marka waxay tiri dee markay tani dhamaataan tan siinayaa gabadha, anigu ma ogi, laakiin ballan waxaan ku qaaday unbay tiri habeenkii dambe inaan sumeeyo bay isagii ku tiri.
Haye. Haye.
Adigu wuu iska aamusay. Haddaad sumaynaysa aday walaashatay, haddii kale aday walaashatay, anigu kule naagna ii noqon mayso. Cabdiqaadir, subaxii dambe ayay muqmadii aniga iyo isagaba hooyo canjeelo noogu soo dartay. Qolka soo galay, markaasuu yidhi, halkan cuntada hooyo, halkan quraacda igu sii. Markaasay tiri, haye waaye, halkaasaan idinku keenayaa miis.
Inaa lillahi. Waa muqmadii?
Haa.
Ayadu keentay.
Ayadu keentay. Miiskii ayaa muqmadii lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray, maxaan ku dhahdaa, laxooxdii ama canjeeladii, shaaxii halkii lasoo saaray. Isaga meeshiisaa loogu riday sixnigiisa, anakayga maxaan ku dhahdaa. Markaas wuxuu ku faraxsan yahay inuu agteeda wax ku cunay. Markaasay hooyo muqmadii soo qaaday markii gabadhu intii kale noo keentay. Markaasay tiri, alla khayr hallaha siiya, muqmadii kale way dhammaatay, tanaan furayo, heblaayaa muqmada keentay.
Haya.
Markaasuu yidhi, hooyo yaa keenay? Hooyo yaa keenay? Markaasuu tiri, de heblaayaa keentay. Heblaayaa keentay. Markaasuu intuu inankii booday buu yidhi, cuni maayo.
Yaa.
Cuni maayo hooyo, muuqmadan saliidda subagaa ku badan, waa kan waxbaan kasoo shiilayaa. Inankii wuxuu la cararay jooggiiba, waa la cararay.
Haya.
Jooggiiba Cabdiqaadir oo inankii wuu la cararay.
Haya.
Islaantii waa ka daba carartay, war maxaa kugu dhacay? War maxaa ku helay? War maxaa ku helay? Markaas wuxuu leeyahay, ee hooyo waxaan kuu sheegaa, hee, cunto meel kale laga keenay, gabdhahan iyo gabdhahoodu iskuma fiicna, gabadhan waa dhaawac, cunto meel laga kala keenayna ha siinin, wax kalena ha siin. Waxay tii, wallaahi anigu inay wax maaragtay aysan isku fiicnayn hooyo, dee gabdha walaalaa ma dhexgeli kara, laakiin inaysan isku fiicnayn waa ka shakiyey. Laakiin wuxuu yidhi, ha siinin hooyooy, haddaad wax iga maqlaso, ha cuninina hana siinina.
Haya.
Way carartay oo maamadii waa soo qubta, qashinka afka loo geliyey, isagaaba afka u geliyey.
Haya.
Aniga qudhaydu waa naxay. Maxaa dhacay? Markaasuu yiri, waxba ma dhicine, subagan wuxuu ahaa subaga riyaha, kaas dadka jaban waxaa ku fiican ka geela ee heenka la yidhaahdo ee xaydhxaydha ah, kaasaa dadka jaban u fiican, markaa saasan sameyn.
Dadki ugaasay ku socda.
Haye waayahay. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa maxaan ku dhahday iska ladnaaday, iska bogsooday, labadeydii lugood inaan ku istaago, socodkii baa la ibarbarayaa, hareeraha layga gelayaa, hareeraha ayaa iga gelayaa.
Yaa.
Hareeraha layga qabanayaa, hooyadii iyo isagiiba hareeraha iga qabanayaa, socodkii baa lay barbarayaa. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, galab galbaha ka mid ah ayadoo bahal weyn la ii geliyey oo loogu talagalay inaan dhulka dee bahal saa loo gelinayo lugtoo dhan, loogu talagalay dhulka dee inaan cidhibtu aysan waxba i yeelin, oo labada dhinac la i hayo, ayaa halkaa waxaa kasoo baxay labadii gabdhood iyo inantii yaray.
Isagoo dhinac ku haysta.
Hooyadiina dhinac, isna dhinac.
Adkaatay. Haya.
Allah, gabadhii anoo arkaya gebigeeduba casaatay, madoobaati.
Haya.
Aniguna, Cabdiqaadir, maxaan sameeyey?
Hee.
Markaan iyadii arkay gacanta uu damcay inuu isii daayaan, gacanta qabsada. Sug xabiibi, dee ha iga tegine, lugta way xanuunaysaa, dhinacii lugta adaa hayee.
Yaa.
Isug xabiibi, dhinacii lugta adaa xige, lugtii jabnayde aan ku cugsade, garabka masa intaan saa u qabsadan saa iskugu soo dhejiyay baaban socdayba, wuuba yaabayba.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ugaasay kugu dhufay. Wallaahi sheekada way macaanaatay. Imisaa ku faraxsan in ugaas inay saa samayso? Qosolka taabta. Guuleed waa ku dhegtayba. Guuleed waa la xafuujinayaa. Laba hablood oo walaalo isku hela. Ku soco.
Cabdiqaadir oo anigu markaan naagta wejigeeda arkay, aniga jacalayga ma hayo, mana rabo, laakiin markaan iyadii arkay ayaan sidaa sameeyaan, sida caawo horta nabadiyaan ku seexanin.
Haye.
Alla, sidaa markay aragtay gebigeeduba iyadii weyba ooyday. Markaasay hooyadeyd ku sodohday ku tiri, hooyo maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa? Maxaa ku helay? Subxaana, ma inanta yar baa xanuunsanaysaa? Ma waxbaa ku dhacay hooyo? Markaasay tiri, maya walaashayo labadeeda lugood maanta ku istaagtay, markaan arkay baan arkay, wayba qaylisayba.
Way ooyeysaaba.
Way lilmadu saasay uga soo daaday Cabdiqaadir markay arkay. Markaasay ku tiri, hooyo bisinka milmaha xanuunsanaya, maxaa kugu dhacay la ooyi? Markaasay tiri, maya walaashay labadeeda lugood ku taagan baan hooyay arkay.
Adkaatay. Haye.
Faatimo Rihaan bay talow. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, alxamdulilah baan walaalo, masaasoo dhan baad u naxariis badan taha, maasha Allah. Walaalo, anigu hadeerto waan soo diirayaayo, Cabdiqaadirow, yacni baqdintoodii iyo in Ilaahay iga soo saaray gurigoodii iyo wixiiba, baqdintii faraha badnaa way iga baaday reer dhan.
Gabadhaa magac u soo bixiya, maxaad umalaysaan waa magacee gabadhaas cadaabta ah ee maseertay ooysa? Ku soco.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay reer ikolkoolinayo oo maaragtay waxaan ahay ibaray, oo inaan gabadh qurux badan ahay ibaray, inaan gabadh wanaagsan ahay ibaray, inaan waxaan ahay ibaray, waxaan ahay ii sheegay, sidaan ahay i tusay ayay maaragtay aan la jooga, aan aad ugu faraxsanay, aadna reer u wanaagsan. Halkaa markay marsay, Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaay.
Hadda adkaanaysaa?
Haa.
Adkaatay, samurada ka dhiga, maxaa
Ayay habeen ayay iga tegi weyday oo ku tiri, inanta yar qaad, naagtan baan ku hadhayaa, laba eray baan rabaa inaan soo dhaho, caawa seexan maayo ilaan laba eray dhaho. Maamadii makhrib bay noqotay, meeshii baa laysoo geliyey. Anigu waan istaagay oo waaban diidayba xataa inaan fadhiisto. Alalalala, alla lugta, muruqa, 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 waa muruq, meel ima xanuunayso. Markaasay tii, wardee gabadha qabo. Sidan intuu i qabtay buu sidan iisoo jiifi, sidaa i jiifi.
Markuu ku qabto maxaad dareemaysaa?
Way taaganta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadhow baan gadaal baan ka sheegayaa. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday inuu saa iisoo jiifiyey, inaa maaragtay barkin halkaa maamadii iga soo gasay, waan tukanayaa, la yar joog. Gabadhii kalena halkan soo fadhiisatay. Isagu igagama tegayo, moogta wuu ogyahay xaaladda maanta jirta, wuu ogyahay gabadhaas hadda doonto inay wax yeelaysa, waa ogyahay.
Baba jaanisgaad ninku.
Igagamaba tegayaba. Gabadhii baa soo tirinayaa, waryaa saqajaan baa tahay, kanaa tahay, sidan baa tahay, dhilayo kaniyo keeriyo, waryaaba naayaadna saasaatay, maxay baa tahay, maxay baa tahay, intaan saa waaya waan ku uri, walaalo, ninkan saa u cayso sidigaa ka xishood, waa dumaashigaaye.
Yaa.
Dee markay cayday wax walba igu tiri ninka hortiisii baan ku uri, ninkaas sidaa u caayaysa waa dumaashigaa, ma ogtahay, ka xishood.
Inaa lilah, qaac baa ka yeedhay.
Waa halkaba la baxday, damacdeen labada indhood iga saarto, iskamana celin kara, afkaygana haysan waaye. Waa markii ugu horreysaan kelmad kusoo hadal celiyey. Markaasuu qabtay, markaasuu yiri, gabadhu waa dhaawac. Alla baayey, alla baayey, alla waa taqaydisay, alla walaa inaanan markaasuu yidhi, may xishood walaalo, hayna fashilinin arrinta meesha tale, waad ogtahay wax walba way dhammaanayaan, garabkusaa u haystaa. Masaan kuri, hooya idinku imaan idinku adoo garabka haysta, gabadha garabka gacanta uga qaad.
Yaa.
Gabadha garabka gacanta uga qaad, hooyay halkaa kaa soo gelin adoo garabka haystee, maxay is odhan kartaa? Markaasuu haa wallaahi waa run, intuu kala soo booday.
Adkaatay, markaa waad masayrtay qiyaastii.
Maya, iyadaan ku gubayaa, Cabdiqaadir, waxaan anigu ninkan ma rabo, iyadaan ku gubayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, naagtii ballan waxaan ku qaaday timahaygiyo halkaasaa usii baakaysamay, saa ii qabato, saa ii dhufatayo. Marnaa timahana sidaa baan ku uri, waxaanse naagta maxaad kaga aarsataa? Waxaan ku uri, hooyo, waxaan rabaa inaan gabadheeda yarada iiga soo qaataan.
Yaa.
Gabadhayda yarada inaad iga soo qaataan baan rabaa, maadaama haddeer hahayn karo anoo fadhiya, waxna siin karo wakaa. Waxaan rabaa naagta inaan ifka ku gubo, inta iga jarta in ka badan ka jaro, Cabdiqaadiro.
Waa waray, waa waray. Go-aanka ma ku taageersantihiin? Fariid ah oo dadkii way kaceene, bulshadii way kacsantay caawa, tiim adkaatay caawa way kacsan yihiin. Ma ku taageersantihiin? Waa ku taageersana dhammaantiin. Waa qosolka, kuma taageersanin waa ooyinta. Xaaladdu waa adag tahay, meeshii ugu darnayd bay maraysaa caawa, caawa iyo caalamka inama wayso.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa, ay igu yidhaahdeen okay. Waxay tiri, hooyo, haa, waayahay, waryaa, gabadhii waa inaad soo qaadaa. Dee may hooye, adigu gabadha yar, maamadii baa tiri, dee gabadha yar noo keeno, wakaas wakaas, gabadha marka la dhaho gabadha yar noo keena.
Thank you, Maria Run.
Thank you, qaalidayda.
Haye.
Gabadha yar noo keena markay tiraahdo, markay maamadii baa garacday, hooyo, gabadha yar dee gabadha u keeno, arrintana dee kama boodi karaan, wax walba way fashilmayaan bay ka baqanayaan.
Haye.
Haye haye, wayna rabtaa isagana inay aragto dee xaaladda aan markaa ku jiro iyo ninkii dee siduu samaynayo. Haye, waan idiin keenanaa. Gabadha yareed marka la keena, dhabtaa la ii saaray.
Dhabta marka lay saaray waxaan ku uri gabadhayda yar walaal waan haysanayaa, iskaga tag walaalo.
Haye.
Hataa dharna uma baahna. Caanaha noocii bay cabtaa? Maya, horta waxaan ku uri gabadha yar caanaha noocii bay cabtaa?
Ma lagu keenay?
Markaasay tiraahdaa gabadha wayba jaaniskeeda way rabtaa iyadu inay xaaladda ninku ku jiro, xaaladan anigu ku jiro, xaafadda inay ogaatay rabtaa. Hooya waxay ku tiri gabadha yareed la kaalaya dee ha aragta hooyadeeda. Haya hooya, waan u keenana, waan u keenana, haw bay soo tiri, gabadha yareed baa la soo qaada.
Adkaatay.
Naagahan ma kala hadhaan. Inantireed baa dhabta lay saara. Dhabta marka lay saara inantireed saa dhabta laygu saara ku caanihii bay cabtaa inantu walaalo. Markaasay tiri ankar bay cabtaa.
Haye.
Ma ankar bay cabtaa? Haa, okay. Ma u wadeen?
Haye.
Markaasay tiri maya dee masaasadeed baan u wadnay hadda markaan celino dee masasadaa ku filan haddeerna waan soo siinay, way dharagsan tahay ha siinin. Markaasaan ku walaal gabadheeda waan rabaa iskaga tagaa.
Acuudu billah. Haye.
Maadaama waan fiicanahay gabadhayda waan rabaa inaan haysto. Isagiina qolkaas uu ku jira, hooyadeedna waa u yeedhay, waa loo diyaar garoobay gabdhahaas hadday diidaan in laga qaado oo wax hadday doonaan waxaan odhanayaa annagaa soo korsanay, maxaa gabadheen intay gabadheen hadla daaya. Waayahay gabadha yareed maamadu markaa inan koraya waxay tiri ha tegin iska yar joog. Isagii wuu joogay, isagii bay hooyo la hadashay, war hebelow kaalay, waa u yeedhayo dee gabdhihii dumaashiyadaa baa yimi, haa soo fadhiista walaa, saasay u eegaysaa, indhahaasaa ugu gubaysaa. Markaasaan waxaan ku leeyahay xabiibi soo gal.
Adkaatay wallahi. Ma iyagoo kugu garaacaya?
Waxaan ku leeyahay qaale waxaad samaysaa, hadalku dirqi way kaga soo baxaya Cabdiqaadir oo dee ninkan miyaan ku oran karay xabiibi qaale waxa miyaan u barta markaan naagta arkaan isleeyahay wax iska dhig.
Ma ninkaad qaali ku leedahay?
Haa, iyagiyoo taagan, hooyoo taagan, inan tirada qaal qaba inanta yar, inanta yar way iska joogaysaa, xagga bay nala joogaysaa, anigu haddeer waan iska fiicanahay dee alxamdulilah, intaad walaal noo hayseenna aad baad ugu mahadsantihiin.
Haye.
Ninku saasuu eegayaa, marna iyadiibuu saa u eegayaa. Markaasaan ku leeyahay haa dhib ma laha, dharkeedii u soo dhiibay, hadday dhacdo inaad u soo dhiibi weydaana dee kuwo kale waa loo soo iibinaya, wax weyn ma aha.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Caawa sheekadii ugu adkayd baa dhegaysanaynaa. Weligay ma maqlin sheekadan oo kale. Ilaah baan ku dhaartay inaan maqlin. Ku soco. Intay dhaaftay hadhow YouTube ka daawada. Ku soco waasay.
Orod. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ayagoo ciil iyo cadho kuma qabsan karo hooyo maya, labada gabdhoodba inaad nagu soo wareejisaan weeye, sidii gabadh loo aroosi jiray, sidii gabadh loo soo wareejin jiray wayna u wareejina. Hooyo waxay tiri qadar baa dhacday, gabadhana mas'uul baan ka nahay, hadeer waa gabadhayadii, waa xaaskayagii, waa hooyo booskii hooyadeed baan ugu jiraa, quruxdaasaa ka muuqata. Maxaan ku dhahaa maalinkii halkaa la keenay gabadhaas dee qof dhaawac oo rafaadsan oo dhibaataysan bay ahayd. Maantana markay saa u ladnaatay, saa u qurux badnaatay, markay saa u ladnaatay, saa u qurux badnaatay, hooyo hooyadeed aniga ah wallaana wiilkayga iyo bila iyo tala wiilkayga isku xijinaynin, intaan xero u xiro ayaan guriga geynaya oo anigu gelbinaya, isagana saa weegay marka iskaga tagtan.
Haye. Haye.
Inanteeda yarna go'aankeeda hooyadeed baa iskale hooyo. Tii kalaa tii ilmaha dhashayle waa hooye eh saasay u gargariiraysaa.
Haye.
Tii kalaa waxay ku leedahay na aamus, nahayna fashilin, na aamu, na is adkee, na aabaha cunaysa adkee, nahayna fashilin, nahayna ceebayn. Afkii marba qabanaysaa.
Haye.
Afkii marba saa ugu dhegaysaa, hayna fashilin, na aamu. Adoo Cabdiqaadir gabdhihii way iska tageen. Inantii yareed halkiibaa lagaga reebay. Inantii yareed halkiibaa maxaan ku leeyahay aan ku hayay maalintii oo dhan baan hayaa. Inantii yareed hooyo un baan u noqday oo kale. Maalintii oo dhan baan saa u hayaa, waan ooyaa, marmarka qaar waan ooyaa. Waxaan dhahdaa qalad baad samaysay, maxaad ilmaheeda ugaga reebtay? Telefoonkay iga soo caayaysaa, sidaneey kaneey keereey waxaanaa tahayey, sidanaa tahayey, balanbalayey, ba'ayey. Inankii inantii yareed buu saa u hayaa, wuxuu igu yidhahdaa walaal macaaney way iska hooyadeeda, maxaad maaragtay? Waxaan ku uri inantan iyada afkayga la bixi weyday, waa hooyadeed, waa run, Ilmahan anigu ma rabo inaan dembi ka galo, anaa dembi layga gala, laakiin baan ku yidhi waxaan tusayaa waxa ay tahay, waxaan tusayaa nabsiga ay gashay, cadaabtana yadaa gacanteeda isku gelisay. Ilma aana dhalin bay dhabta ii saareen, waxaanan ahayn bay iga dhigeen. Anoo bilisa oo bikraa baa lagu yidhi ilmaa dhashay. Warqad baan haystaa hadeerna. Gabdhahan daynba maayo, aakhiraan ka xidhaya. Waxaana raba inaan maxkamad la fuulo.
Adkaat.
Intan waa in yar, intan waa in yar. Argoosigan ka argoostana noloshooda way ka qoomamayn doonaan. Si xun ba
Ugaasi ka daa soo qora, ka daa soo qora, Fariida soo qorinaya. Heerka hablaha isku dirna. Hablaha waa dad waalan.
Way caayaysaa, caayaysaa, thank you timaad kaatay. Way caayaysaa, i caayaysaa, i caayaysaa. Isagii bay haddana markay caydii dhammaysataan ku dhigo lama hadlo. Ayay isagii soo wacaysa, markaasay caayaysaa, caayaysaa, waxay doonaan misay labadoodiibina wada caaya, markaasay tii kalena caayaysaa. Markaasuu nacayb wuxuu u qaaday uuna noloshiisa qaadin. Markaasay ku tiri inan tiri inaan arkaan rabaa. Markaasuu yiri noloshaada arki maysid gabadhayda yar, anaa dhalay, anaan haysanaya, ammaan sii.
Haya.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaay anigu ayaamihii lugihii waan yar ladnaaday. Maxaan ku dhahdaa, birihii tuuray.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Biraan dib hadday adkaanaysaa, birihii tuuray, gurigii baan iska sii joogay. Waxaa lai bilaabay, maxaan ku dhahdaa, jimicsigan dee dadka jaba. Jimicsi waxbaa lai bilaabay, socod baa lai dhibalay, sidii saytuunta halkaa bahalkiya sidan samee. Cabdiqaadir, iminkay adkaanaysaaye.
Adkaatay, samuurada ka dhiga.
Maamadii saliid saytuun soo iibis.
Yaa.
Maamadii saliid saytuun bay iisoo iibis sodohday.
Oo saysuuntu maxay tartaa?
Dee dadka jabadee lafahay dhistaaye.
Isagaa la odhanayaa mari adkaat.
Toos bay u adkaatay. Ku soco. Dabca sar baan soo xasuusta.
Maamadii way soo qaadayoo Cabdiqaadirow waxay ku tiri waryaahee kaalay, bal kaalay hooyo, hee hooyo, anigana halkaa lugahaas muruqyadaasay xanuunaya, ii yar mari, u yar mari. Habeen kasta waa in lagu duugayo muruqa lugtaa shishe, waa inaad u duugtaa muruqeeda.
Yaa.
Muruqu waalkee waa halka bawdada ku beegan, laalaabatada lugta ruuga xagga xagasha.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Toos bay u adkaatay. Yaa. Ku soco.
Markaasaan anigii saa indhaha ugu gubaa, markaasaan saa indhaha ugu gubaa, markaasaan ku dhahdaa ha samaynin camal, markaasaan indhaha saa ugu gubaa. Markaasay tirahdaa hooyo waan daalay. Habeen walba isaantaa markaa ii marin jirtay, hooyo waan daalay, u mari isaantaadana u mari. Isagu hadda wuu rabaa inuu ii mariyo marka. Awal hore biig uu carari jiray.
Hey.
Cabdiqaadirow, maradii baan ayarsan saaray.
Hablo ma yeelaydan marka ilow xaaladda waad ogtihiin ee ninkan inuu walaashaa qabay muu qabine ka dhalay. Intii sheekada awal la socotay, inta kale YouTube-ka hadhow ka daawana ma fahmayaan sheekadan oo kale. Ma yeelayden inuu kuu duugo? Wan yeeli lahaa oo oohinta ma yeeleen waa qosolka. Isuga isuga balaa hor carartee. Wan yeeli lahaa oo oohinta ma yeeleen waa qosolka. Inta xagga dambe ka timid ma fahmayaan, YouTube-ka ka daawan doontaan insha Allahu tacaala. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa ay ku tiri hooyo hooyo u duug oo lugtaa shishe. Marka lugta ijabtay waa la marinayaa, laakiin ta muruqu go'aye maaragtay waa la yar duugaa oo waa la yar masaajeeyaa. Markaasuu tiri hooyo u duug, walaahi waan daalaya, waan daalanahay, maantoo dhan baan soconayay oo suuqii baan tegay, maxay baan soo qabtay. Markaasuu yiri haa hooyo dhib malaha, hooyo anaa u duugay, labadiinaba anaa idin duugaya habeen kasta.
Habeen kasta.
Oo soo qaaday saasan haa indhahan saa ugu gubaya Cabdiqaadir, anoo indhahan saa ugu gubaya ayay naagtii waalad isaga soo garaacday, inantaydii baan rabaa, maxay baan rabaa. Markiiba wuu ku dhiga. Lugihii baaban saa u kala fidiyeyba, meeshii la duugaya barti loogu talagalay baaban u tusa, waa halkan baan ku yidhi. Wuuba daliigay, wuuba duugay, wuuba masaajeeyey lugtii bisali saytuuntii tii jabnayd ilaa faraha hore, war faraha hore ka daa.
Hortaa qurxoontay, qortaadu dheertay, qalanjay ku dhahayaan. Waa adkaatay. Iyo halkaa igeeya caawa.
Cabdiqaadirow, lugahayga markuu arkay uu saa u duugayo, saa u daliigayo, bismillaahi raxmaani raxiim, Cabdiqaadirow.
Waxaan ku idhi gebigiisiiba haa walaahi bilaahi meel xun bay xabadani kaaga dhacday, muruqaasi halkaasuu kasoo go'ay, muruqaasi ma aragtaa hooye, halkaasuu kasoo go'ay hooye, weligaa miyaad aragtay muruq? War kama soo goyni, joog baan ku yidhi markii dambe.
Haye, marba wuu siqayaa.
Wax muruqoo War muruq uu sii socdaa dee, muruqu halkaas muruqa korura hooy, halkaasuu kasoo go'ay muruqu hooy. Markaasaan ku war muruqna ma soo go'ine, muruqii go'ay hagaagii wixiiba la hagaajiyay, adigu saliisatuuta noo maray.
Haye.
Markaasay maamadu way qoslaysaa, waxay leedahay waryaaxe gabadha si fiican saliidda ugu mari.
Haye.
Cabdiqaadir oo hal marba intuu isilaaway, hooyoy maad iska seexatid, anaa habeen kasta u marinay, war maxba ma seexan.
Yaa.
Hooye markaasaan ku uri hooye lama seexanayo, maxay u seexanaysaa, walba may seexan jirin xilligane.
Haye.
Markaasay tiri in yar baa kaaga hadhay hooyo, in yar baa iga ka hadhay intay labadeeda lugood ugaasi ku istaagi lahayd. Bisinka ilaahu rabbi raxmaanow, ilaahu rabbi raxmaanow. Haa maamadu dee way iska fahmaysaa moogta.
Haye.
Cabdiqaadir hawadaasaa laysla maray, adigu waxaan ku idhi halkiiba maxaan ku iska wada sheekaysanay markii dambe oo maradaydiiba dee qumanay.
Haye.
Waad yaabaysaa wuxuu leeyahay maasha Allah, farahayga intuu saa iigu marmariya, faraha hore lagu istaago lugaha ayuu saliidii ii mariyaa, meelaan waxba igaga dhicin de, maasha Allah faraha yaryar maasha Allah, waxaa la moodaa fara yar caruur ilmo
Dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena nimcaa fadhida. Yaa daqiiqda hasha ku soco caawa unbaad iga ajarsatay.
Waxaa la moodaa ilmo yaroo dhashay, ilmo yaroo dhashay.
Yaa.
Ilmo yaroo dhashay baa la moodaa hooyo walaahi faraheeda maasha Allah. Adigu Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso oo maxaan ku dhahdaa ayuu sheekadii ayuu maxaan ku dhahdaa farxad ayuu maxaan ku dhahdaa waxaan u soo iibi moobilkii aan ayaantii dhaweyd anoo sariirtaa ku fadhiya laysoo iibiyey iga soo bedelay, moobil cusub baa soo baxay, laa ilaaha illa Allah, bahal moobilkaadoo kusoo xidhaa, moobilkan baa soo baxay, maxaygan baa soo baxay.
Hee.
Gurigii wuu sidee usoo hagaajiyaa, gurigii wuu jimco walba gabadha shaqaalaha wuxuu ku yidhaahdaa walaal furaha qaad, anaa u shaqaynaya, waxay u baahan tahay anaa siinaya, gurigii soo hagaaji, waa gurigayga arooska loogu talagalay.
Hee.
Cabdiqaadirow sidaa intaan u eegay odaygu ka daran, wiilasha kale ka daran, gabdhahu ka daran, maamadu ka daran, waxaan ku saa intaan u eegay baan ku idhi ugaasoy ma intaad reerkaa ka dhex baxdo ayaad reer dul fadhiisan dambe aan waxba ku ahayn?
Yaa.
Ma intaad reerkaa ka dhex baxdo ayaa reer dambe oon waxba kuu ahayn ayaad dhex fadhiisanaysaa?
Adkaatay.
Talow reerkaasi
Codkaaga codkaagana dalaco. Adkaatay, adkaatay. Ugaasa waa isdhiibi rabtaa, ma ila socotaan? Yaa. Sax wallahi kulaa. Waa warey. Ma ku taageersantihiin? Inta ku taageersan waa ku taageersana soo qoro, qosolkana taabta. Ma ku taageersantihiin? Sax ah.
Waa sax.
Waa war ku soco.
Miskiinta yar rajadii. Cabdiqaadirow 3000 baynu ku joognaa, waa inaad gaadhsiisaan ugu yaraan 1500 qosol ka taabataan. Cabdiqaadirow waxaa dhacday halkaa markay maraso ayaan maxaan ku dhahdaa arrintan dhammee sidan samee, lacag baa markaa xoog u fara badan. Cabdiqaadir intaan fadhiyo odaygu wuu isiiyaa, qofna qof iguma aamino, isagii baa igu soo biiray, wuu isiiyaa, maamadaa isiisa, dahab bay maamadu iisoo iibisay oo maxaan ku dhahdaa waa tii dhakhtarka dahabka laygu keenay. Waxaan ku iri reerku saas ii kolkoolinayaa. Alaabtaydii waxaygi waan isku urursaday, lacagtaydii waan urursaday, saadkii baan bartay, saadkii baan ku shubtay. Maxaan ku dhahdaa waxaan ku lacagan caadi ahayn baa markaa haystaa. Marka waxaa igu soo dhacday arrintan sheeg, markaad sheegtid ilmahan aadan dhalin reerkan maaragtay runta u sheeg, xaqiiqada kala hadal, lugahaagii ku istaagtay, maxaan ku dhahdaa hadhowna magaaladan ka tag, lacag baad haysataa, shaqayso.
Maasha Allah. Fariid samuurada ka dhiga, anu taasan taageersanay. Fariid samuurada ka dhiga. Hadda ku soco.
Cabdiqaadirow adigu waan kacay, waan soo maaragtay socod dheer ma geli karo, socod yaroo maaragtay waxaan galaa, dee laf jabtay sideedii ma noqoto, qof labada lugoodba dee muruqyadu xataa go-een, labada lugoodba dee naafa ka noqotay baan ahay.
Adigu alxamdulilah, labadii lugood baan ku istaagay, waan socday, kaale arag. Lacagtaydii meel baan ku shubtay, akoon baan samaystay, akoon baan ku shubtay. Reerkii waxay rabaan hadeer inay diyaariyaan arooskii. Halkanaan ka orday, maamadii lambarkeeda la iisoo helay jaarka ahayd. Waxaan ku uri halkaa iskuu keenkeen. Waan u tegay, waxaan ku uri haye, maanta waxaan diyaar u ahay inaynu u sheegno xaqiiqada, baddu buurta ha haraatido.
Adkaatay, baddu buurta ha haraatido. Haye.
Waxay tiri waa sax, aabbahaabaan anigu wacaya, anigu halkan ka qarxinaya mataqaanaa hooyo, aabbahaabaan wacaya, waxaan leeyahay gabadhaada sidaasaa lagu sameeyey, adna waa dulmiday, gabdhahaaguna way dulmiyeen, ilmahan iyadu ma dhalin, waana gabadh, waana gabadhnimadeedii. Dhakhtarkii warqadii maalintii baan hayaa, wax walba anaa haya. Waxaan islaa labada lugood ha ku istaagto. Ayadaa waxay igula ballan aan ugu qaaday ilaa ay ladnaato inaan arrintaa sheegin. Maanta gabadhaadii soo gaadh, arrintaasaa jirta.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa gabadhii
Guys, hal mar please, igu dhegdhegaya. Sheekadu meesha ugu xumaydna ma maraysaa, igu dhegdhegaya.
Shaashadii noo qaraaca.
Guys, hal mar shaashada dhammaantiin. 3000 ku joogtaan, hal mar shaashada guys, please. Taabta, hal mar garaaca.
Waa qaraacaya, dhaqaaqda dhaqaaqda dhaqaajiya.
Maxaa intiina hoos joogtay ilaa kuwa kor saaran, please hal mar garaaca. 10 daqiiqo keliya ta garaaca, only 10 minutes. Ku soco ugayso.
Halkaa markay maraysa Cabdiqaadirow, ay maamadii saa ku kala nimi oon saa u soo dhaqaaqay ayaa Cabdiqaadirow wax ii arkaya garan maayee, labadii naagood oo ordaya ayaa suuqa iigu yimi anigoo gurigii markaa kusii socda.
Haye.
Meeshu waa meel shaaraca oo xilligayada maaragtay la kala hoydo oo ay shanta tahay oo dadku shaqada kasoo baxeen, dadkii caanalaydu xataa meel caanalaya bay ahayd oo caanuhu soo dhacaanoo qof walba ordayo, dadna guryahoodii ku ordayaan oo rawaxeen, dadna maaragtay caanahoodii kala bahalkeysanayaan.
Haye.
Ayaa halkayga soo anigu dhaawac baan iska ahayoo waxaan kuri gebigayguba aayar aayar baan u soconaya.
Haye.
Halkaa markay kasoo baxeen baa gabadh meel sandaqad ku haysata, sandaqad shiidka iyo waxyaalaha carwo yara ayaan markiiba galay oo maxaan kuri intaan galay baan gabadhii haa diracaasaan walaal ka helay, diracanaan ka iibsanaya ii soo saar bay soo galeen naayaa kan yahay keer yahay sidan yahay maanta walle iyo bille iyo taladan lugahaaga ugu istaagay dib oo u dambaysa. Cabdiqaadirow maxay wadataa?
Adkaatay.
Waxay wadataa walaashayda yari cirkaa maxay maraysaa masayr, waxay wadataa caashito. Caashito ayaa garanaya.
Aashitada wejiga laysaga shubo waa sunta. Hayaay. Waa u dhammaatay ogeyso. Ashahaado. Haya.
Caashitay wadataa, furkiisaa uga furasaayo bahashu waa wax baxsa xumbaynayo, furkiisaa uga furasa waa biyac. Marka Ilaahay aniga wuxuu iga dhigay tiindhar inay wadato. Waxaan is labada indhood un xoog iskugu qabsaday kugu shubto. Cabdiqaadir markaa saasaan usii jeeda, markaasaan waxaan leeyahay allihiin hadduu alle yahay aniga ha isku kay taabanina, wallaahi inaan yeelin.
Haya.
Markaa dadkii o dhan baa isku soo baxay. Islaantii ayaa markiiba waxaa loo sheegay sii socotay aaba rabtay inay wacdo ayaa waxaa loo sheegay inay maaragtay dagaal ku qaada igu soo qaadeen. Way soo carartay islaantii, dib bay u soo carartay meesha iyadoo saa loogu buuqsan yahay. Aashitadii bay furka saa ugu furtayo. Cabdiqaadirow waxay samaysay, waxay damcday inay saa igu shubto, sidaadii aan usii jeestay halkaa gacanta cuduuda ah iyo gabadhay iyo gabadhii kale meesha haysatay ee meheradda haysatay dhabarkeedii ayay ku dhacday inteedii u badnayd.
Haya.
Markaa gabadhu markiiba dharkiibay xijaabkiibay saa iskala booday, inan wadaada bay ahaydo, xijaabkii saa iskala booday. Aniga laakiin isla markiiba jirkiisa ayay dhex gashay, shululululuq bay halkaa ii tiri garabka agtiisa Wejigayga magaci saasaan usii jeestay.
Laakiin wejiga kaagama juumin. Alxamdulilah marka. Guys, shaashadana ha ilaabina, shaashada si fiican u wadan hal mar taabto please.
Markaasaan qayliyey.
Haya.
Hal mar baan samadaa ka dhawaaqay adduunka bahashaana wax ka xanuun kulul meeshay kaa taabato. Qaaq baan idhiyo dadkii waa isku kaa soo carar. Markaan qayliyey iyagu ma garanaya meelay kaga dhacda, way yaaceen dhagac. Maamadii baa halkan qaylisay, hayaa waryaa islaameey, waryaa gabadhan gabadha yarka, gabdhahan gabadha yarka ceshtaay, war hayaay war adigoo laisku ka imiyo. Ninkii baan wacay, nin yimiyo. Cabdiqaadirow markuu yimi buu taxi buu ii soo qaaday oo wuu i kaxeeyey.
Gurigii buu geeyey. Waxaan ku yidhi maanta gabdhihii baa saa igu soo sameeyey, walaalahay ma garanayo waxa waxaan ka galabsadayna ma jirto. Gabadheer maxaad nooga qaaday bay dhaheen, saasay ii galeen. Maamadii kale ay la socota, maamadii kale waxay tiri, eedoy dee amniba ma haysatide, magaalada ilaad ka tagtay sheekadan sheegi maayo.
Adkaatay. Haye.
Haddayba saa kuu gelayaane, haddaan sheekadan sheego eedda macaaney waad dhimanaysaa, cid malihid, hooyo malihid, aabe malihid, walaal malihid, cid aad leedahay ma jirto.
Haye.
Waad dhimanaysaa maalinkaad tagtid ee magaalada ka ambabaxid baan sheekadan sheegayaa.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, habeenka gurigii baan tegay, habeenkii dhan baan ooyayay, meeshii baa la idhayay, dhakhtarkaa la igeeyey, maamadii sodohday ahayd halkan ka ooyeysa, reerkii maxaa dhacay, waa kan waa ka igu yidhi waan soo xidhayaa. Waxaan ku idhi hana dhex gelin.
Haye.
Iska ilow, annagaa walaala ah, annaga isla gogoosanana, dhibkaasoo dhan adigu kaa yimi, hana dhex gelin.
Haye. Thank you guys inta shaashada garaacaysa, aad waa mahadsantihiin. In yar baa idin hadhay, 5 daqiiqo keliya ta garaaca. Aad waa mahadsantihiin inta garaacaysa, inta sheegaraynaysa. Ku soco ugaaso.
Hana dhex gelin baan ku idhi. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, anoo gurigiiska jooga ayaa maxaan ku dhahdaa habeenkii dambe ayaa naagahaasi telefoonka ma daayaan, massageka ma daayaan, telefoonkayga marba mid baan iska bedela meel kasoo lahan bal sheeg, isaga kiisa ma daayaan, cay, edab daro, wax kasta wax kasta, isagii adduunka uu naca. Gabadheeda kasoo qaaday, wuxuu noloshiina intaad nooshahayna ayaa gabadheeda yar arki maysa, soo anigu maan dhalin, ha ammaan sii, anaa haysanaya.
Haye.
Gabadhii yar reerkiiba sidii u haystaa, anigii baa haya oo hooyo halkii ugu matelaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan idhi naagtan haba waalatee, maryahabaa dhigatee, maad ninkan guursatidba taashba gashatid.
Yaa cararay, anigu cararay. Maxaa tiri ugaaso?
Kaale Cabdiqaadir oo kaale.
Laa ilaaha ila Allahu. Kadaa ugaase, kadaa. War kadaa soo qora, kadaa soo qora. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soco ah. Naa kadaa lagugu dhufay. Ilaa
Cabdiqaadir, waxaan ti naagtan noloshaada xataa icid soo qaadatay oo noloshaada dhanba aan rabin oo noloshaada ku noqotay bahalka, maad indhaheeda tustid, caadi ha u waalatee, xagga rabbina ha ka waalato.
Haa.
Waayo anu ma waalin, waxaa waalaya waa dhibaatadii aniga ay igu samaysay, balaayada ii maleegtay.
Ulee sheekadu hadday adkaatay marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tiimaad kaata caawa waalateene, ma ku taageersantiin? Wallaahi caadi caawa waalateen oo ku taageersanna waa qosolka. Yaa anu ma taageersan ilaa hadda.
Anigu waan taageersan.
Kuu soco. Haya.
Qosolka ku yaaca saxaabe.
Haya.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo halkanaan ka soo booday, waxaan ku idhi hooyo, waxaan rabnaa inaan iska aqalgallo, anaa idhi. Arooskii markaasay tiri hooyo gabar yar baa tahay, inaan ku aroosaan rabnaa, inaan dadka maaragtay maadaama hooyana kuu joogin sidii gabar hooyale si ka wanaagsan kuu aroosanaan doonina. Inankii jacayl buu bes yahay, anigu cadho iyo xanaaq baan bes ah.
Isagu waa ku jeclaaday ba.
Isagu jacayl buu Cabdiqaadirow bes leeyahayoo adduunka noole uu iiga jecel yahay male.
Kuma jeclaa dabee aan kuu sheega aniga nine jidhkaagu jeclaado waad bislaatay oo cambiir baad u egtay. Ninka walaashaa faraxumeeyey xaaraan ugu tegey kumuu jeclaan, kumana jeclaan karo, laakiin waa inta jidhkaagu is haysto, waa intaad xaggan iyo xagganba aad wax ka marin karto, waa intu sidii cambaha saa ku jaqi karo.
Haddaba walaashay haddaba walaashay godka ii qodayadaa ku dhacday Cabdiqaadirow.
Ma fahmaysaa? Haddii ilaahay kuu Kuu soco. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in halkii arooskii la waday, la qabanqaabiyey, la bahalkiyeeyey, aroosad noqday, hoolkii lasoo diyaariyey, wax kasta. Cabdiqaadirow, aroos aan xataa noloshay ku riyoon, iska daa wax kale, ayaa ii dhacay.
Ma aroos baa lagu dhigay?
Taash baan xidhay, gacantaan qabsaday.
Yaa.
Taash baan xidhay, gacantaan qabsaday.
Hee.
Halkanaan ka booday. Waxaan kuuri kaale iska arag. Waxaan kuuri aroos baa noo dhacay. Waxaan kuuri inantaydii yareed baa taash yar loo soo geliyey.
Yaa.
Inantii yareed baa taash yar loo soo geliyey. Isagii baa suud loo soo geliyey. Bahal aroosaa dhacay. Waxaan ku ninkaa farxadda iyo jacaylka iyo waxa ka muuqda adyaabaso.
Acuudu billaahi min
Markaasuu sukuurad meel walba saa u dhiga. Xaaskaygu way cadowgeedaa badan, qof aydin baadhin, qof aydin xabad biyaha, qofka hadduu wato xabad biyo ah waa inaad ka reebtaan.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waa inaad ka reebtaan xabad biyaha, waa inaad ka reebtaan maxay kale, waa inaad qofkaasi moobilka uu wato xataa waa inaad ka reebtaan moobilada meel dadka ugu ururisaan. Ma doonayo wax.
Adkaatay. Hambaliya soo qora inta ku taageersan arooskan. Anigu kulle kuma jiro. Anigii 26 qof aan hogaaminayo. Kuu soco.
26-kaaga ciirta iska wado. Waxaan ku idhi halkiiba maxaan ku idhahdaa aan isqabsatay arooskii qarniga ay dhacay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Hambalyadii baa isqabsatay. Tiimadkaanta hambalyada soo qoray idinkuna. Hambalyadii baa isqabsatay. Waxaan ku idhi maamadii say noogu faraxsantay, Cabdiqaadirow, gurigiiba nala geeyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu markaa waan baqayaa, waxaan ku idhi maamadii sodohday waxaan
Oo hadda ma albaabada ballaqa ka dhacaysaa?
Haa, ayay dhegeyso.
Ballaqa ballaqa ka dhiga markaas dee samuuradda. Dadkii hada hambalyo waa tiim ballaqa wey. Ballaqa albaabada markan. Kuu soco.
Cabdiqaadirow, aniga markaa baqdin bay hayso. Waxaan ka baqaya inay naagtii igu soo maxaan ku dhahdaa si kasta ii soo weerari kartaa. Balaayaa wadata. Shaydaan baa wata walaashay, walaalahay. Naagtii igu soo weerartay ay siidha inay qori igu soo weerartaan ka baqanaya markaa. Markaa waxaan leeyahay hooyo waxaad samaysaa nala joog, hanaga tegin. Inanta yar mar kastana maamada hayso oo ayadeedba hayso, way jeceshaha.
Haye.
Maamadii sidii bay nala joogtay. Meeshii baan tagnay, gurigii baan tagnay, waanu cashaynay, halkii baan iska fadhiisanay. Waxaan ku yidhi dhegeyso. Soo fadhiiso walaalo.
Haye.
Wiilow, halkan soo fadhiiso.
Adkaata.
Horta farxaddan iyo shaxshaxdan iyo waxaan kaa muuqda baan ku yidhi hamoodin wax kasta inay si saxa ku yimaadeen. Wax waliba si khaldan bay ku yimaadeen. Waa kow.
Adkaatay.
Anigu iyo adigu horta si sharciyan waynu isqabnaa. Waan ogahay aabahay baa kiin siiyey.
Adkaatay.
Maxaan ku dhahdaa waynu isqabnaa, ninkaygii baa tahay, laakiin xaqiiqada reerkiinina ma oga, reerkayguna ma oga. Labadaa naagooda khiyaanoolayaasha iyo aniga iyo adiga og.
Haye. No call hadday noqoto waa wali. Haye.
Ma garatay? Aniga waxaan u samaynayaa intaa ileeg oo dareen jacayl aniga ima kaa hayo. Waa ta koowaad. Waa ta labaade, waxaan oo dhan waxaan u samaynayaa naagtaas sidaa yeelaysa wax walba samaynaysa inaan gebigeedaba aan gubo oo nafta aan ku dhibo. Nafta yar ee iyada ku jirta inay isdhibsataan raba, iyadu inay iyadu isdhibsataan doonaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wax koola niyadda ha gashanin. Wax nin iyo naagtii ka dhaxayn kara niyadda ha gashanin. Wax inaga dhaxayn kara ma jirto ilaa iyo amar dambe, ilaa iyo inta aan wax walba xaqiiqada ka sheegino. Marka xaqiiqada aan ka hadlo inaadan aniga ilmahana kuu dhalin, inaad naagta ilmaha ka dhashay, in aabbahay aniga khalad igu dilay, in hooyadaa maxaan ku dhahdaa wax walba wanaag ku samaynaysa aan runta u sheegno, waxaas ma jiraan.
Dee waxaas waa waaliye. Laakiin waa fariidnimo marka kaftanka laga reebo waa fariid weeye. Intaas horta intaa waa kugu raacsanay. No ballaqa weeye. Haa. Waa ku raacsanay intaas. Yaa wallaahi sheekadan waa sheeko waalan, laakiin intay dhaaftay ma fahmayso sheekadan. Gadaal hadhow ka daawada YouTube-ka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii dee wax balaaya u hilaacasay, timihii dhaadheeraa iyo lugtii la marinayay, maxaan ku dhahdaa muruqii booday ee berigii booday, lugtii la marinayay saliid saytuuntii iyo balaaya u hilaacasa. Ma jirta baan ku yidhi waxaas.
That's big problem.
Dee hooyadiina waa aniga ku yidhi hanaga tigino, waxaan is idhi labadan lugood ee yarara darqiga ugu istaagtay iyaan layskugu kaamari.
Haye.
Oo halkaasan dee ka qaylinaya marka haddii hooyo joogto. Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi wax kastood jeceshahay waan kuu sameynaya, weliba waxaan rajeynayaa arrintaas markaan sheegno xaqiiqada inaad naagtayda ahaato Aadan dhinacna iga tegin. Markaabaan idhi waxa aan kuu ahaado wixii Ilaahay qoran baan ahaanaya, laakiin markaas aan sheego arrintani hadba siday wax noqdaan ma garan karto, siday wax noqon doonaan aana ma garan karo. Hooya siday noqon doonto ma garan karo, aabahaysuu noqon doono ma garan, aabahaasuu noqon doono ma garan karo. Dadkan ina wada jecel ee isla kan jecelna siday inoo dambayn doontona ma garan karno. Dadkaas waxa ay ku dambayso ayaynu eeganaa, sheekadaasna waxay ku dambaysaynu eeganaa.
Haye.
Guriga aan ku wada noolaano. Welibana hooyo markay naga tagto, anigu qolkaagan seexanaya iyo inanteer, adna qolkaagan kaaga tegaya.
Keligii buu seexanayaa?
Haa.
Ma maxaa lacagta uga khasaaraysay laakiin? Kuu soco.
Naagtaa darteed inaan ciilo. Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku waayahay, wax walba uu ogolyahay, waayahay buu yidhi, diyaar. Halkiibaa Cabdiqaadir waan ku kala saxeexanay. Aroortii baan soo kacnay. Anigu fadhigaan meel yaroo qaaciyaan iska seexday, fadhiga yaraa dhulka la dhigan jiray oo dhinac yaallo guriga hurdada. Isna sariirtii buu iska seexday. Habeenkii gab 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 gab, dee ma seexanayo.
Yaa, muxuu samaynayaa?
Habeenka oo dhan wuu sarkrogay.
Muxuu isla rogrogayaa? Waxa ma cuncun baa haya? Ma ismidaamis baa ku kacay? Guys, muxuu isla rogrogayaa?
Isnadaamis baa ku kacayoo waxaan isnadaamis baa ilaa iyo faraha lagu hayo buu kaga dhacaa, moogtahay ragga. Faruhu kaga dhacayo, farahan kale gamcuhu kaga dhacayo, laalaabatooyinku kaga dhaca, meel kastuu kaga dhacaa kowdhi.
Anaaba hadda isrogrogayay. Haye.
Waxaan ku si marba dhinac iskugu tuurayay ayaa waxaan kuri waqtigii maxaan ku rahdaa iska dhammaaday, iska soo kacay alisaydii hore, guriga baan iska fadhiistay, inanta yareed baan halkan wadwaday, inanta yareed baan quraaciyey, isaga quraacdii baa loo soo diyaariyey, waan wada quraacanay, dad aroosaan iska dhiganaa, halkanaan maxaan ku rahdaa qubaystay, qubays beena. Waxaan ku iri maamadaan isleeyahay yaynan waxba idinka dareemin, dad aroos iska dhiga, waxaas ma jiraan. Wuu naga tegay, suuquu aaday.
Oo macabeen baa loo qubaystaa shaw?
Haa. Ku xumaynna waa lagu qubaystaa weliya bileh.
Ma socodkana ma bedeshay? Hab u socodka laafyaha, hab u socodka laafyaha.
Socodkay wuu iska bedelay inta gabadh labada lugoodba ka jabtay baana. Gabadh lug ka jabtay lugna ka bahalkaysan tahay baan ahay. Socodkaygu awal buu iska yar bedela, aayar miyir baan u socon jiray.
Haye.
Weli miyir socodkii baan ku jiraa. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso, ninkaasi waayahay, hooyo way naga tagtay, 2 cishay nala joogtay, way naga tagtay, xeedhihii baa la keenay, waxbay hooyo saa noogu bahalkiyeenaysaa, kaala iska arag, cajiradii baan dhammaysanay, qolkaasan anigu seexdaa, inan teer la seexdaa, inan kale oo maaragtay inantii aniga markaan dhaawaca ahaa ii shaqaynaysay waana loo soo wareejiyey, qol kaley seexataa, isagu qolka hurdaduu seexdaa, habeenka dhan baan isla caweynaa, cuntada waanu isla cunaa, qadadaanu isla cunaa, quraacdaan isla cunaa, waa la isla caweeyaa, waana la kala seexdaa, waa la kala danaystaa.
Haye.
Waxaan qabsaday marka anigu waqti.
Ya.
Waxaan qabsaday waqti yacni aan ku sheego sheekadan.
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, guys. Haye. Sheekada macaanaatayna nabiga ku salina waa ilownay.
Waqtigii laba Calayhi salaatu wasalaam.
Shaashadiina 1 millionkii waxba idinkama hadhin. Aad u mahadsantihiin inta garaacaysa iyo inta sheegaraynaysa. Sheertii 2000 wax yar baa inooga hadhay. Hal mar sheegaraya dhammaantiina. Ku soco ugaaso inta sheegaraynaysa inta shaashada garaacaysa inta shaashada garaacaysa.
Qaadir oo laba bilood baan qabsan. Bilood baan qabsan.
Aad u mahadsantihiin, guys. I love you. Tiimaad kaatay, one love. Ina mari.
Cabdiqaadir, 2 bilood, 2 bilood ayaan qabsaday markaa. Labadii bilood markay ka dhinayd bil iyo laba, bil iyo saddex, bil iyo 22 cisho markay maraysay, ay wiig nooga harsan yahay, ayaa maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow, dee ninkaasi sidii aan ku uri habeenna intuu kasoo tallaabsaday ima odhanin, dee maxaan ku dhahdaa naagteedii baa tani ima waxna ima yidhaahdo.
Haye.
Ayaa Cabdiqaadirow waxaa dhacday, hadday adkaanasaaye, adkaatay Cabdiqaadirow, adkaatay.
Hadday toos u adkaanaysaa.
Haa.
Wallaahi way adkaatay markaas oo kale. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan kan urursaday lacagteedii baan urursaday, wixii markii maaragtay layguri ku diyaar garow ee maxaan ku dhahay wax kusoo iibso, qaar baan kala haray. Naadaba ka war qabtaan ahayoo doonaysa dee inay meel iska soo saarto, dee magaaladaba iskaga tagto. Lacagteeda waxaan urursaday, wax walba hagaajistay, halkan aan ka booday, halkan aan ka booday. Waxaan ku iri imika diyaar baan ahay, arrintii waan sheeganaa. Isagu wuxuu leeyahay tolo ma ku waayaya markaan arrintaas sheego, tolo maxaa dhici doona, tolo tolo, saas uu fikirayaa. Cabdiqaadir halkaa markay maraso oo arrintii la sheegi doono Oon maamadii wixii soo diyaariyey, ma isaanta yareedee jaarka noo ahayd aan soo diyaariyey, oo isagii halkan diyaar la yahay. Uu yidhi anna hooyadii reerkan u sheeg, anna reerkiina u sheeg.
Wallaahi waa adagtii, bilaahi tallaahi. Bal ka waran gabadhan oo lasoo guursaday oo intaas dhan lahaya, la yidhi iyadiiba maha la idhaahdo, maxaa dhacaya? Haye.
Ayaa Cabdiqaadirow, anigu waan ku dhici waayey. Anigu waan ku dhici waayey.
Haye.
Anigii waxay igu adkaatay intaan aabbahay waco inaan idhaahdo sheekaduba sheekada maaha, aniga iguma dhicin, waxay ku dhacday walaashay.
Wallaahi waa sheeko adagte. Haye.
Halkanaan boodaa, telefoonka garaac ka jar, garaac ka jar, aabbaha kusoo waco. Aabbo, see tahay? Maanta waad soo garaacday, ma iska kay cafisay? Iga raali noqo aabbo, aabbo. Aabbahay markiisu igu yiri waaba naxayba.
Haye.
Waaban ooyeyba. Aabahay wuu ooyey, wuxuu yiri aabbahay waan kuu ducaynayaa, qalad baan sameeyey, mar baan dhiig geli gaadhay, maxaan kuu dhahdaa, gabdhahaas dhiig bay gelin gaadhay, hadeer halkaasay caddeeyeen, ma arki karayo aabooy, iska kay cafi, qalad gabadh yar baatay, hooyana lahayn, hooyana soo korsan, aan iyadoo yar gabadhaas siiyey, hooyadaa dhimatay, isma odhan xataa inantaa yar wax dhibaato kastoo ku timaada way yar tahay, oo ninkii ku sameeyey xataa aad ismaan odhan aabooy, ciilkii waan isqaban kari waaye. Waan ooyey, waan ooyey Cabdiqaadir, waan sheegi kari waaye.
Haye.
Aabbo waan ku cafiyey baan ku idhi. Aabbahay waa aanta waxaan ku idhi ku arko.
Haye.
Cabdiqaadirow, isagii haddana ooyaya ogaasoo isaan ku idhi hee, uu yidhi maanta ma ogta, maantoo dhan hooya waan la hadlaa, waan u tagaa, waan ag fadhiistaa, waan sii socdaa, waan soo socdaa, walaalay waxba waan sheegi kari waaye.
Wallaahi waa adagte, wallaahi bilaahi. Yaa hablo, ma sheegi leydeen mise aamus leydeen?
Aniga
Ma sheegi leydeen mise de goor la sheegaba, laakiin maaha anaa waxaad iska ka jeclaaday.
Cabdiqaadirow, habeenkii beritoole aabbahay imanayay oo aabba imanayo, aan aabba ku yidhi aabbo inaan ku arkaan rabaa. Aabbahay markaa naxariis yara ka dareemay. Cabdiqaadir, naxariis bay gashay aabbaha. Hal mar intaad is aragtaan uu ku arka inaad lugahaaga ku istaagtay, adiguna aan cafiyay, anigu waan cafiyeyba aabbahay, aad laabta gashatid aabbaha oo hal mar ha kuu duceeyo arrintan adagna wuxuuna ha ka dhaho aabbaha. Kolley maaragtay dee waa ninba Ilaahay ka dhigayo, wuu xalinayaa. Maanta dee anigu wax khaladana maba lihiba. Oo aabbahay caawa imanayaan, halkan iska ooyay, aabbahay baa caawa imanaya. Markaasuu dhahay hooyadii maanta waanu sheegi kara. Cabdiqaadir oo habbaan isa siinay oo way isku dul ooynay.
Yeesa siiseen?
Waan ishagarayna, ana waan ooyay, isna wuu ooyay.
Aabaha miyaa?
Maya, ee wiilkii.
Adkaa taga bilowmatay habbaa isa siiseen, isku oysaan qiyaastii marka.
Waa ninkeedii, waa ninkeedii, ku soco ugaasoy.
Haye.
Habbaan isa siinay, sidan baan iskugu soo boodnay. Waxaan ku idhi anigu aabbahay baan beri imaanaya. Aabbahay wuu i cafiyey, aabbahay wuu i raaligeliyey, aabbahay wuxuu igu yidhi i cafi. Aabbahay isagoo i hor joogan laabta kaga jiran wax walbuu sheegayaa, naagtaas iyadaa xumaantaa samaysay, aniga waa la yaabayuusay, waa la dhibaateeyey, maantana wax kastoo dhaca naagahaas iyo adigaa ka dambeeyey.
Haye.
Waan ooyaya marka laabtiisa ay gelinaya. Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, gooray xaadii 5.5 mitir noqotay garan maaye.
Waa dubaaxitay.
Haa.
Ii wad sheekada. Haye.
Cabdiqaadirow, halkanaan ka boodayo, maya xabiibi, wax walba waynoo hagaagayaan, wax walba waynoo bahalkeysmayaan, wax walba hadaree maxay noqonayaan, sidii ii sii waday sariirtii albac.
Qambalef abo abay baa ciyaaray.
Dhalalow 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 dhalalow, sida iPhone 5, iPhone 15 baaba loo kolka.
Adkaatay.
Hello, assalaamu calaykum.
Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda inaad sheegtid ba uma baahnid ba marka. Hadda mama baahnid ba inaad sheegtid.
Hello, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Saddex jeer ba salaanta ka qaatay.
Haa.
Haye.
Hello, hello, hal mar markuu hello yidhahdo saddex jeer salaama calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Adigu salaanta halkii baan ka qaadnay, telefoonka baan habeenku dhan ka wada sheekaysananay. Markaan ooyaba iga qaba adigu telefoonka. Markaan ooye muraara dilaacaba.
Haye, waxaad weydiiyay hadda ma Fariid ma soo doqon? Dadkii caawa dhan waa Fariid, waa Fariid, waa Fariid. Ani waxaa soo socdaan ogaa.
Waa ninkaygii.
Yaa waa doqon.
Alaabta daba jara.
Mise waa Fariid? Waa doqon, waa qosolka, waa Fariid, waa ooyinta. Ku soco.
Waa Fariid qosolka inoo wada. Cabdiqaadirow, halkanaan ka booday, wax waliba halkaasay ku dhammaadeen horta. Haddaba aabba wuu imaanayaa beritoole. Marka aabba arrinta loo sheego, hooyana waa loo sheegaya, xaafadda way ogaanaysaa, adduun baa isla qarxaya, adduun baa halka bamkii ugu weynaa iminkuu qarxaya haddaba.
Adkaatay. Maxaa qarxi waxaa?
Anaga bamka iyaga guriga ka dhex qarax, kii ka weynaabaa beri qarxaya.
Adkaatay wallaahi, samuuradda adkaatay ka dhiga. Kii weynaabaa soo socda. Maxaa dhici doona marka way? Hadhowna aad may uureysataa haddii xitaa laga furo. Waa waree. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkanaan ka boodnay, aabaa yimi. Aaba markuu yimi subaxii, anigoo hurdo aanan seexan intaas oo dhan, ilaa maalinkan jabay ilaa iyo caawo keliya aan seexday hurdadaas aan indhoweyd aanan seexan ayaan seexday. Aabbahay bay soo wacay, qalalab, telefoon baa soo dhacay. Halow aaba, seeta, ma fiicanta? Khayre. Waan ku imanayaa aaba. Haya aaba, halkan aan ka booday, wax maxay baan diyaariyey, maxay baan diyaariyey, halkanaan isagii baan maydhayo, waa kan, waa kan, waa kano. Ka kac baan ku yidhi, meesha carar adigu tag. Wuxuu yidhi meesha bambadaas ku qarxaso ma joogi karee, waxaad samaysaa, waan tegayaayo, anna reerkii baan bambada kusoo qarxinaya, adna halkana ka qarxi. Haye Cabdiqaadirow, aaba halkaas iga soo gala.
Hee.
Aabbahay sidaa markuu ii eegay, labadiisa indhood show intuu soo socday ilaa iyo intaan wada hadalay wuu ooyayay. Labadiisa indhood, nin weyn oo ooyaya wax adduunka ka ilin adag ma jirto. Qofku markuu isagoo nina ooyayo aad bay u dhib badan tahay, aad bay u dareen kulushahay.
Wallahi waa naxdin wallaah. Intay dhaaftay YouTube-ka ka daawada, sheekadani aad bay u macaan tahay. Ku soco, maxaa soo socda ugaasay?
Aabbahay halkaasuu iga soo galay, markaasuu ooyaya, markaasuu gargariiraya, markaasuu saa ileeyahay, markaasaa intuu halkaa gashtay buu yidhi: "Allaabo, waxaan dareemayaa inaan qalad weyn kaa galay, waxaan dareemayaa inaan ku xumeeyey, waxaan dareemayaa inaanan xataa is odhanin gabadha yar ee rajada ah, waxaan dareemayaa inaan xataa aanan hal mar aanan in yar oo naxariisa aanan kuu samayn, aabbo."
Waabay magacaygu ma ku qoran tahay Cabdiqaadir Royal, sawirka noo saaran yahay. Ku soco.
Aabboy aabboy iska kee cafi, aabboy dar Ilaahay igu cafi, aabboy aabbanimo igu cafi, aabboy ehelnimo igu cafi, aabboy soomaalinimo igu cafi, aabboy muslimnimo igu cafi, aabboy waan ku baryayaaye, haddaad in yar un iigu haysid ii sheeg, anaa isciqaabaye.
Haye.
Caloosha haddaad in yar iigu haysid.
Haye.
Aabbo, wax walba oo lagugu sameeyey iyo wax walba oo kugu dhacay iyo wax walbaan kugu sameeyey madaxa anaa saaranaya, waayo waxaan ahaa anaa su-aal ku weydiin baan wax walba kula galay oo nafta kugu dhibay. Aabbo macaanee, iga raali noqo. Anigu waan yaabanahay, waxaan ku aabo walahi waan ku cafiyey, waxba kuma qabo, alxamdulilah maanta haddaan noolahay aada ogaatay, maaragtay aad maaragtay dee i raali gelisay aabboy. Laakiin aabbo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Aniga qalad baa layga galay, aniga been baa layga sheegay, aniga waa la dhibaateeyey. Aabbo, soo fadhiiso.
Haye. Madash madad leh.
Haa, soo fadhiisa baan ku yidhi.
Yaa oo mar
Waan sheegayaa, waan sheegayaa, diyaar baan u ah.
Allahu akbar. Samuuradda waxaa ka dhigtaan Allahu akbar, Allahu akbar. Oo ilkiiba lagaga daadiyey, maxaad sheegi markan?
Macal ilkahaan ku darayaa inaan xalay la daadiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Cabdiqaadir oo aabbaha halkan aan fadhiisiyey, waxaan ku uri: "Aabbo, waxaadan ogeyn baa jira, wax wixii hore oo dhanna ka darana waa jiraan." Marka aabbo waa ooyayaa. Aabbahay afkuy qabtay markaa, wuxuu igu yidhi: "Wax kasta waa ogahay, aabbo."
Muxuu ogyahay?
Waxaan ku uri: "Waxba ma ogid, waxba ma ogid." Wuxuu yidhi: "Waan ogahay, waan ogahay wax kasta."
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ugaasama kuwii kale u soo sheegay adkaatay.
Cabdiqaadirow, wax kasta aabbahay wuu soo ogaaday. Waxaana u sheegtay islaantii baa wacday, gabadhaadii bay tiri icid baa lagu shubay, ka soo gaadh.
Gabdhahaasi naftiba u keeneen, gabadhaadi nafti baa lagu dhibay. Reerkaa maanta waxay ula joogtaa inay amnigeeda sugayaan. Waa dad fiican, waad arki doontaa gabadhaadi indhaha u soo geyso. Gabadhaadii ka soo gaadh, af libaax bay ku jirtaa.
Haya.
Gabadhaadu ilmo ma dhalin, gabadhaadu waa gabadh.
Codkaagu wuu gaabtay ogaasay.
Warqadii caddayntii baan kuu hayaa. Gabadhaadu ilmo ma dhalin, wax kasta maamadaasaa u soo sheegtay.
Haya.
Aabbahay wax kasta isagoo ka dhashay. Aabbahay mar hore waxaa loo sheegayo dhibaatadan iyo rafaadkan iyo oohintan iyo silacan iyo balanbalkan iyo baaba'an ka muuqda. Waa nin wax walba og.
Haya. Haya, inna lillahi, wallaahi waa yaab, wallaahi iyo naxdin.
Aabbahay wuu soo cararay.
Wallaahi waa naxdin sheekadani wallaahi. Haya.
Aabbahay wuu soo cararay. Wuxuu u yeeray ninkii ninka dhalay, ninkayga dhalay. Wuxuu ku yidhi: "In adeerow, arrintaasaa jirta, gabadha yar dembi baan ka galay, xaq baan ka galay, maanta ma rabo taa xun ee waxaa samaysay xataa inaan maaragtay aan dembi ka galo, iska daa tanaan waxba samaynin, taana inaan dembi ka galo ma rabo. Arrintaasaa dhacday, reerkaasi sidaa ha u dhisnaadaan, aan iskugu ducayno, inantiinaa yarna haysta, inantaasna anaa idinka qabanaya, hadday agtiina soo istaagto iisoo sheega, gabadhaydaa yaraan dembiga ka galayna gurigeedaas aynu dhisno. War maxaad ka qabtaa?"
Haya. Wallaahi billahi. Gaas dadkan weydiinaya YouTube-ka maalin kasta way weydiisaan. YouTube-ka wuxuu saaran yahay TikTok-teedu saaran yahay. Halkaa ka raac. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sheeko aan maqlo sheekada ugu yaabka badnayd baan dhegeysanayna caawa. Ku soco.
Cabdiqaadirow halkaa
Weli midina waxba inagama hadhaan guys. Hal mar taabta guys. Let's go! Sheekooyinku caawa macaan yihiin. Caawa iyo caalamka. Sheekadii Xasanna. Yaa ku soco ugaasay.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso ayaa aabbahay wuxuu yidhi: "Inantaa yari hadday ku qanacsan tahay reerka oo ayna iyadoo baqasa oo iyadoo maxaan ku dhahdaa dhibaataysan oo iyadoo habiya oo iyadoo cid ku khasbaysaa jirin, haddeer hadday ku qanacsan tahay reerkeedana way haysanaysaa, haddayna ku qanacsanayna haddaan gacantayda ka qabsanaya, meeshay adduunka u baahan tahayna waan geynayaa." Aabbahay wuu ii yeedhay, adna wiilkaaga u yeedh buu yidhi, anna gabadheedaan raba inaan si gooniya ula hadlo. Aabbahay wuu yeedhay, qol kaluu ila gala.
Haya.
Wuxuu yidhi: "Aaboy, xoolaan haystaa, geel baan haystaa, ari baan haystaa, adduunyaan haystaa. Aabbo, meesha adduunka ugu dambaysa hadday igu tiri Maraykan baan rabay, waan ku geynayaa maanta, kaaga tegi maayo horta halkan. Waa kow.
Haya.
Maraykan baan rabaa waan ku geynaya, Yurub baan rabaa waan ku geynaya, oo meeshaad adduunka dooratay waan ku geynaya. Haddaad rabto reerkaaga aad adigu ku qanacsan tahayna waad la joogaysaa. Haddaad leedahay reerkaa kuma qanacsani, thank you.
Haya. Thank you brother, aad waa mahadsan tahay.
Haddaad leedahay reerkaa kuma qanacsani anigu, ninna ma rabi, waan kaa kaxaynaya, halkan kugu dayn maayo, cadow baad leedahay, gabdhahaas cidda kugu xiga walaalahaaya ee isku dhiigga tihiin baa cadow kugu ah, waan kaa kaxaynaya.
Haya.
Haddaad leedahay ninkayga iyo reerkaygaasaan habi ku ahay, waan haysanaya, iyo reerkaa ku soo wanaajiyay intaasoo dhan ku soo hayay aabooy ee quruxda kaa soo saaray ee ku mehersaday ee ceebtaadii adigoo ceebaysan aan lagu ogeyn inaad ceebaysan tahay maanta ceebtii kugu qaatay aad la joogasana waan ogolaa.
Haya.
Haddana kuma odhanayo saadan iiga xishoon, kuma odhanayo hadda now ii jawaab, ka soo fikir aaboy." Haye baan ku yidhi.
Haya.
Ninkii baa loo yeedhay, ninkii aabihii sidiisoo kale uu ku yidhi, sidan oo kale uu ku yidhi: "Reerka ma ku qanacsan tahay? Arrintaa waan ogaanay, dhibaataa jirta, ceeb intaa ka badanna ma rabno, ilmaheennana waynu haysananaa, dee gabadhana maanta waabad qabtaa." Wuxuu yidhi: "Anigu reerkaygan habi baan ku ahay, waan qabayaa, waan haysanayaa, gabadhaasna hadda waxba nagama dhexeeyaan, ammaan baanu isi siinay, wayna dhibaataysa, ilmahayga waan ka soo qaatay, arrintaasna waanu sheegi kari weyne, intii gabadhaas labadeeda lagood ku istaagasay baan suganay.
Haya.
Haddana reerkayga waan rabaa, hadday weliba iyadu raalli ka tahay waan doonaya, haddayna raalli ka ahayn siday raalli ka yihiin baan u samaynayaa, xumaan dambe ma jirto."
Yaa dhahaya?
Isagana saasuu yidhi.
Muxuu odhan beelkuu kaa daadiyey? Ma meel lagu noqdaa jirta?
Isagu ogyahay.
Haya.
Aabbahay wuu ii yimi subaxii dambe ayuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Kahaye aabbo." Waxaan ku yidhi: "Aabbo macaanow, anigu haddeer gabar reer yeelatay baan ahay, haddaad raalli ka tahay ood iigu ducaynayso oo niyaddu kugu dega, niyadaadu habi tahay, reerkaygan haysanaya. Haddaad leedahay reerkan habi kuma ihina, aabbo waan ka tegaya, gacantaan ku qabsanaya, meel aliya meeshaad iigu talisid ayaan diyaar lahay."
Haa, tala ma jirtee ku soco. Ilkaba ma jiraan. Ku soco. Thank you.
Thank you, shubdhe walaal. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, adigu reerkaaga raali ma ku tahay? Waxaan ku idhi haa. Wuxuu yidhi, waan kuugu duceeyey, raas weyn Allaha kaa dhigo, reerkaa mid ku nagaada Allaha kaa dhigo, iyagana Ilaahay ha kaaga dhigo dad intaad adduunka saarantahay dadka ugu wanaagsan, dadkaad arki lahayd hooyo iyo aabana Allaha kaaga dhigo, ummadana hooyo iyo aaba Allaha kaaga dhigo. Ducadaydaad meel walba ku marasaa. Waxaan kaloo rabaa inaad i raacdo, baadiyihii ii raacdo, oo aan xaal marin baan kusoo siinayaa. Waxaan rabaa intaan noolahay inaan xaqaaga ku siiyo, xaq baan kaa galay aabo.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi waaya. Halkanaan ka orday, isagii iyo anigii waan israacnay. Reerkaygan haysanayaa baan idhi. Aabahay wuu ii duceeyey, qur-aan buu isoo saaray, neefaf buu soo qalay, baadiyuu noo kaxeeyey. Wuxuu isoo siiyey 35 halaad, oo 35-ka halaad bay irmaan yihiin oo lamaan yihiin.
Maasha Allah, samurda ka dhiga, maasha Allah. Waree waree, waalidkaas way fiican yihiin, laakiin sheekada horta su-aalo badan baan iska weydiin doonaa insha Allah. Culimadana waa weydiin doonaa, culimada mid ka midaan soo qaban doonaa, su-aashan weydiin doonaa. Waxaan jeclaan doonaa weliba inaan kamarad ka soo duubo, anna kamarad soo fadhiisto, waalidiintu waxay ka qabto. Sheekadan waa sheeko aad u adag, intay dhaaftay YouTube-ka ka daawato. Welina weli waxbaa haran maranaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabahay 35 halaad oo irmaan oo lamaan ayuu isiiyey, magacayga ku soo qoray, igu saxeexay. Wuxuu igu yidhi, caawa haddaa dhinto kuwaana waad ka dhexalgelaysaa dhaxalkii saxdii ee anigu aan markaan dhinto eed la qaybsan lahayd walaalaha, kuwana adaa gooni u leh, caawa haddaa dhinto adaa leh, dhaxalna ma noqon karaan. Weliba caawa haddaa dhinto gabadh baa tay cid ku siinaysa ma leh, waxaan kuugu geynayaa reerkaaga, maxaan ku dhahdaa reerkan
Aad baa mahadsantihiin. Inta 1 millionka inoo gaadhsiiy shaashada. Thank you. Ilaahay kiina cadaabta ma tuso, Ilaahay fariina cadaabta ma tuso. Guys, one love team aad kaatay, only inaga lee samayn karno. Saamiya, thank you, dabaaldega u dabaaldegtay 1 millionka. Thank you, ku soco ogaato.
Cabdiqaadirow, weliba wuxuu yidhi inaan caawa haddaa dhinto cidina kaalama tashana, soo guma oranayo aabaa siiyey. Wuu xanaaqsanaa waa la odhan karaa, wax kasta la odhan karaa. Cabdiqaadir, aaba wuxuu soo raadiyey reer uu geela iigu daro, nin ii raaca oon anigu lacagta siinayo, reer uu iigu daro. Wuu iigu daray geeliiga, wuu ii soocay. Reerkii baan u tagnay, geelii baan kaxaynay. Ina yar buu yidhi, bil kasta intaasaa lagu siinayaa, gabadhaydaasaa ku siinaysa, iyadaa iskale, waa geeleedii, iyadaana oo kaala xisaabtamasa.
Haye, ku soco.
Halkaa markay maraso oo maxaan ku dhahdaa aabe kasoo dhammaanay, oo maxaan ku dhahdaa aan kasoo noqonay, oo maxaan ku dhahdaa thank you aan kasoo noqonay, maxaan ku dhahdaa ducadii, qur-aankii, waxyaalihii oo dhan, halkanaan kasoo orodnay, waan soo baxnay, gurigeyga waan kusoo noqonay. Faadumooy, waxaa dhacday markaa aabihii, inanka aabihii horta isaguna wuxuu isiiyey lacag buuna siiyey. Wuxuu yidhi, magdhow baan ana ku siinaya, waayo waa lagu wada dhibaateeyey, inta ugu soo sokaysa waa inta qalbiga ka xamatay. Ilaahay gabadh wanaagsan ha kaa dhigo. Bahal gaariyaan iibsaday aada u qaaliyo, aada u qurux badan. Reerkaygii raasweyntii aabahay sheegay baan noqday. Hooyaday sodohday hooyo ii noqotay. Weligay sodohday ma odhan, hooyaday baan ka dhigtay, hooyo ii noqotay.
Maasha Allah.
Faadumooy, sanad kasta way iga dhalisaa, way ii habtaa, way ii qubaysaa, way ii dhaqdaa, way ii korisaa, way ii duugtaa caruurta, afartanka iga saartaa, sidii lagu arki jiray hooyo gabadheeda ay u samayn jirtay. Weligeed imay odhan gabadhan sodohda u ahay ayaan la jooga. Waxay tirahdaa gabadhaydii. Ilaahay wuxuu iga dhigay hooyii aabe dadkii. Ilaahay wuxuu iga dhigay walaal dumaashyada. Weligay ima odhan dumaashi, walaal bay igu dhaxaan. Thank you huna, walaal bay igu dhaxaan. Alxamdulilah, raas weyn baa Ilaahay iga dhigay. Laba jeer baan mataaneeyey. Faadumooy, gabadh geelaya baan ahayo, maasha Allah iyo
Waan soo noqday, indhaha kala qaado, Faadimo ma joogtee. Weligii ma aragtay anuu caawa koob shaaxa soo shubtay xitaa. Caawa shaax baan soo shubtay. Caawa sheekooyinku adegiin.
Waxaa soo socda sheekooyinka ugu adkaa. Xasan sheekadiisina caawa. Yaa sugaya sheekadii Xasan? Gacanta soo taaga. Xalay Faaduma maadaama inaga seexatay. Faadumay kulaha. Naa indhaha kala qaad. Indhaha ku qabat. Waxay sawiratay ogaaso. Sodoheed bay sawiratay.
Wallaahi bilaahi reerka fiican iyo maamada fiican iyo waan jeclahay Cabdiqaadir, wallaahi wiil waa waayeel. Saliid saytuuntii Cabdiqaadir oo anoo gabar yaroo dhowr iyo toban sano jiro intaan jabay ay ii marin jirtay, maanta gacantaydan labadoodaba ugu mariyaa. Aan ugu duugaa xabasad saliid xabad sawdahan ugu duugaa, saliid saytuuntaan ugu duugaa. Aabbahay gurigayga guri aan ahayn ma soo ag istaago. Alxamdulilah, caruur baa riina baan dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan in yar dul istaagaya horta sheekadii, alxamdulilah way dhamaatay. Waxaan in yar.